Waa tahay daawadayaal, qodobka falaqaynta warka ee telefishinka Saabna waxaynu ku eegi doonaa dalka Jarmalka, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey in ay halkaasi ku noolaayeen Soomaali badan. Waxaa khidkaas si toosa ugu jira wariye Maxamuud Carab Sabuuc oo ka mid ah saxafiyiinta madaxa bannaan ee ku nool dalka Jarmalka. In ugu horeyn, Maxamuud, kusoo dhawow telefishinka Saab. Bal waxaad nooga warbixisaa qaabka Soomaalidu ay uga ciideen dalkaasi.
Guud ahaan Jarmalka, walaal, waxaa looga ciiday si wanaagsan oo ay ku dheehan tahay farxad iyo raynrayn. Guud ahaan Jarmalku gobollada uu ka kooban yahay ay ku dhaqan yihiin guud ahaan muslimiintu waxa ay ku qaabileen maalintan maalin farxadeed iyo wejiyo wanaagsan oo dareen shucuuri ay ka muuqan tahay. Waxaa sidoo kale ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Jarmalka, Master Frank Walter Steinmeier, oo isagu sheegay ama ugu hambaliyeeyey muslimiinta dalka Jarmalka iyo guud ahaan muslimiinta maalinta farxadda ciidda, isagoo oo sheegay in tani ay tahay walaalnimo iyo farxad, islamarkaana ay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan sannadaha dambe, oo ay tahay in muslimiintu ay tahay maalintii ay farxi lahaayeen, islamarkaana ay walaaltinimadooda ay sii ballaadhin lahaayeen.
Waad mahadsan tahay, Maxamuud. Bal waxaad iyadana noo faahfaahisaa, maadaama ay imika tiro badan oo Soomaaliyeed ku nool yihiin, maxay kaga duwan tahay sanadii hore bal qaabkii ay u ciidi jireen, maadaama ay dad badan imika halkaasi oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin?
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan dalka Jarmalka guud ahaan maanta waxay ahaayeen dad u diyaar ah oo wejiyadooda iyo dharkooda iyo shucuurtooduba ay ka muuqatay raynraynta iyo farxadda maalinta ciidda. Waxayna dadka waaweynay inta badan ka muuqansay ama ay isugu hambaliyeynayeen maalinta farxadda ah ee maalinta ciidda, maadaama ay 30kii bisha soonfureed ay soo soomanaayeen, balse maanta ay u ahayd maalintii ay u dabaaldegayeen ciidda. Waxayna ahayd maalin dareen gaara lah, maadaama sannadkii hore uu jiray coronavirus ama cudurkii coronavirus oo aanay jirin meel ay isugu yimaadaan muslimiintu oo ay ku wada tukadaan, laakiin sanadkan ay u ahayd fursad gaar ah oo ay ku wada tukanayeen ama ay isugu hambaliyeynayeen oo ay ku wada qaadanayeen wakhtigooda si farxadi ku dheehan tahay, wanaagga uu ku dheehan yahay, wejiyo qurux badan iyo raynrayni ay ka muuqatay. Waxay isugu soo baxeen guud ahaan ama ay ka ciideen guud ahaan dalka Jarmalka, waxayna isugu hambaliyeynayeen maalinta ciidda oo ay isugu hambaliyeynayeen taqabal allahu mina wa minkum min saalix alacmaal, oo ahayd inay isugu hambalyeynayaan camalkii iyo khayrkii ay bisha Rabadaan soo wadeen muddada dheer ee 30ka maalmood ah, in maanta ay farxadda wejiyadooda ay aad iyo aad uga muuqatay, islamarkaana ay isugu hambaliyeynayeen. Carruurta ayaa iyaguna ay u ahayd fursad ay isugu yimaadaan oo ay ku wada ciyaaraan oo ay ku muujiyaan dareenkooda in maalintani ay tahay maalin muslimiin ah oo ay muslimiintu isugu soo baxayaan guud ahaan dalka. Si wanaagsan oo qurux badan ayay ugu soo dhammaatay maalintaasi ciidda.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.